United goolashi waa iska khasaariyeen. Goolashii hadda dhali lahaayeen caawayba dhaliyeenba. Chelsea waa xanaaqsan tahay. Arsenal iyo Liverpool quarter finalka waa joogaan. Guardiola iyo Manchester City koobka u horreeyay waa laga reebay. Horta aan ku bilowno United. Waxay qabatay nimankii Leicester City ahay, way u kala kicisay, shan gool ee dhalisay. Macalinka waa buriyeen, Ruud van Nistelrooy macalinku meel gaar ahay. Caawa baqbaqda waa yaabee, baqbaq banooni qurxoona dheelin, weligeen saan uma dheelin. Wuxuuna soo xasuusiyey Ferguson, waa horaasaan noogu dambeysay. Waaba lagu yaqaanaaba ciddaan macalin cusub markay u dhiibaan faankan iyo baabaqda waa lagu yaqaanaa. Maalmo kadibna waxaa maqlay na dhaaf. Horta Nistelrooy ma dhiibayaano, macalin waxay soo wataan Sporting Lisbon maa la dhahay, macalin oo Robin hebel la dhahay, kaas ana inay u keenaan iyo horta u badan tahay. Laakiin ani waxaan dhilaabaa Nistelrooy muun iskala kiin joogaba oo hadalkeed niila yeelo. Caawa waxa baqbaq iyo buuq uu socdo, Nistelrooy haniila dhaafo. Ballan waaye, Chelsea usha noogu bilowda inuu horyaalka 14aadkiina aad joogteen. Kooxdan waa hore dhimata. Ama Nistelrooy daaya, ama Robin keena, ama Zidane keena, ama Southgate waca. United waa aruurtay. Horta caawa waa raaxaysateen. Ninkii Casemiro gooluu dhaliyey waa la yaabay, cajiib uu ahay, cajiib gool ah, jarmo alaab eh. Waa hore banooniyadaas aan fiirsan jirnay. Laakiin United meel uma socotiin, waxna ma taraysiin. Kooxun December waa kooxun. Alaabta waa nii sheegi jiray. Soomaaliya meeqa madaxweyne marowsa maalba hadda wax marownaa shidaala lasoo bixin inaan dhahan. Adinkana saro shidaalkii Camar waaye, macalin fiican waaye, macalinkaana keeninta foos Manchester video ay gaarsiiye foosay Manchester hadday saan isbedelkan Nistelrooy ama macalin kale isbeddel ku sameeyo, anna Manchester City aa layidhi baa Guardiola la buraa, Guardiola waa la burinaa. Kooxun sember waa kooxun, saana u xumaanaysiin, meeshiinaa fadhinaysiin, buuqay baqbaqda joojiye. Shanta goolna kulanka Chelsea u aaraysiin, waa u eedeysiin andhah, ama bareej eberber hani la geliyo ama hal hal hani la geliyo. Laakiin anigu waan aqaanaa kuwa intaa Barnsley maa lahay toddoba ku dhufateen, maxaa ka dambeeyey? Inaa waxba keeni weysaan. Warka meeshaas iyo taalnimaka dadkaas baqbaqdooda iyo faankooda. Nasra Bashiir caawa Facebook waa laga joogi la'aya. Xuseen Keed mid ay dhahaan taageerayaasha Manchester waa is arki doonaa. Dhanka kale, nimankii Arsenal ahay, inkastoo koox yar baxayeen, ayaa lasoo aruuriyay Muudey iyo waxba dhaamini Baaquli Boy kaaliga dheela lahay iyo u baxayeen Arsenal. Asxaab lasoo aruuriyey, Camar Kabtan Baare kaaliga dheela. Arsenal horta kuwaas u baxaysa, kuwa Bristol lahay naf ma lahayn, manigu dhibaya kuwaas, waa ka badinay, saddexa ku dhufanay. Laakiin ninka Nwaneri maa lahaa, laacibka usoo baxa Arsenal noqonaa mustaqbalka, nin laga sheekeeyo adduunyada noqon doonaa. Caawa adinka markaa videogan iska dhegeysta, iska beeneysta, laakiin waa ogaa doontiin. Arsenal Jesus dhaliyay, Nwaneri goolkii Casemiro Camar mid aad qurxoon dhaliyay asna alaabta Jarmada. Waxaa kaloo ku dartay Kai Havertz madaxa. Arsenal waa badisay. Nimankii Liverpool ahay Brighton ay ku luqluqdeen. Gogba caawa wuxuu ahay Gogba habeenkiisuu ahay, labo ku tuurtay, waa laga dhaliyey. Diyaasay soo kiciyeen, Diyaasna waa dhaliyey. Calaa kulli xaal nimankii waa badiyeen, laakiin nimankii Chelsea ahay iyo nimankii ahay City daaqadaa laga tuuray. City Guardiola Tottenham u qayishay, waxaa la adimaha dad dhibay haa hoo labadan niyadjabku ka qaaday. Halka hadda saan wuxuu ku yahay hal koobaa laga tuuray. Kuwa kalena City sanadkan dabar badan ma laha. Dhaawac kalena waa ku dhacay, dhaawac kalena waa ku dhacay. Waxaa guuldarada ugu daran koobkan koob iska yar waay, xataa koob weyn maahanba, koob saas khatar u eh maahan. Horta City waa ka maarantaa, dhib kuma aragto, laakiin dhaawaca soo gaaray Savinho ma laakiin bidicdii balaayada ahay waa ku daayay Guardiola. Laakiin saan muxuu u murugoonaa? Waa laska badiyaay, dhib mee leedahay. Tottenham koobkan hadday ku qubaysan karto maxaa ku raaxaysato. Chelsea maalin Newcastle soo dileen 2-1 qalqiila. Caawa iyagana hooda Allahay Mariska koobkii u horreeyey wuu gafay. Ama ha buuqda ama buuqa ama ha buuqinina, idinkini jirtaa. Chelseana waa nii sheegay difaaceeda awal iska tacbaan. Horta caawa waxa dheelaya leenka labaad waxay dhahaan boorteeriga, xataa boorteeriska gool on gool iska dhaliyaan. Newcastle niman cil qabay ahaayeen. Hadda isku aadkiyaa la sameeyey. Nimankii Arsenal ahay waxay ku dhaceen Crystal Palace. Nketiah marka la is arkayaan Arsenal Crystal Palace, waxaa isku dhacay United Tottenham lagu aadiyey. Meeshaas ma soo gudbi doontaa? Inkastoo United koobkan iyo baryahan u dambeeyay baratay iyo dheelaysay, haddana United ma soo gudbi kartaa?
Liverpool waa kuwan cambuulo carab saaran u tahay, tartiibay usoo dardarayaan. Maxaa la dhahaa, Southampton lagu aadiyay. Liverpool semifinal waaba joogtaaba. Liverpool kooxda keliya aan laga hadli karin waayo. Amuur kubadda cagta inay ka dhacda moogiye, Liverpool waa joogtaa. Newcastle, Brentford isku aadi, isku aadka qaabkan waayo, sidaanu ku dhacay. Laakiin video waa dhan wax u duubay koobkan inaa ka sheekeeya ma rabin, laakiin buuqooda iyo Nistelrooy iyo xamaasadda nagu jirta iyo bababadaan ballan waayo shanta dhaliseen inaa u aydiinaan dhahay.